Waxaan idin leenahay mar kale ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Safarkeeda ugu dambeeyey ee dibadda, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 20kii sane ee ugu dambeeyey, isla markaana haatan wasiirad ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre ka mid ahayd, waxay ku tagtay dalka Qatar iyada iyo wasiirka waxbarashada haatan jooga Faarax Cabduqaadir. Kadibna waa ay ka soo noqdeen. Soo noqoshadeeda Jabuuti iyo Baydhabo iyo Xamar ayay u dhexaysay. Markii ugu dambeysay, sidaan ognahay, Khadiijo Maxamed Diiriye magaalada Baydhabo ay ka soo baxday iyadoo caafimaad qabta. Garoonka ma aysan ka bixin Aadan Cadde. Waxaa lagu yidhi, "Gurigaaga xataa ha tegin, shaqo deg degaanu leenahay, garoonka ayaan kasii baxaynaa." Waa tii garoonka ay iska raaceen iyada iyo Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan dhihi lahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Kadibna gabar uu Mahad Salaad abti u yahay ayaa, ma arkayse, biyo u dhiibtay sida la sheegay. Eraboorka markii ay ka degtayna, terminaalka, waa tii xanuunka uu kusoo booday. Diyaarad markay dalbatay, inkastoo eraboorkana caagad biyaa loogu dhiibay, diyaarad markay Turkiya ka dalbatayna, diyaaraddii hawada ku jirta waa in la yidhi deg deg waa in cisbitaalkaasi Suudaani la geliyaa oo milatarigu leeyahay, kamana soo bixin ilaa iyo meyda ma ahane. Haddaba Khadiijo Maxamed Diiriye waxay hogaaminaysay ilaa iyo 50 xildhibaan, kontomeeye xildhibaan, 50 iyaanan dhihin, kontomeeye xildhibaan oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh ayay hogaaminaysay. Waxay ahayd xildhibaanad miisaan ku leh ee baarlamaanka Soomaaliya gudihiisii. Khadiijo iyada iyo rag hadda Damuljadiid ka tirsan iyo mucaaradka hadda jooga dowladdan ka dhanka ah iyo maamul goboleedyada dhammaan waxay isku raacsanaayeen waxaan inaan la meel marinin. Haddaba haddii shakhsiyadeedu ay wax diiddo, waa shaksi, hal cod bay leedahay. Laakiin dilkan waxaa soo dedejiyey qoftan siro badan oo haysay marka laga reebo moobeelkeedii oo hadda ka hor laga xaday oo laga tixraacay dhinacyada ay u dheesho marka laga reebo, haddii la yidhaahdo, ma arkayse, dastuurkan waa la meel marinayaa, hadde qofkan wuxuu xambaarsan yahay kontomeeye xildhibaan oo warka ay u sheegto ku shaqaynaya. Hadday tiraahdo meeshaan codka ku rida, ay ku ridayaan. Hadday tiraahdo meeshaan ha ku ridina, ay joojinayaan. Marka way kala miisaan culus yihiin xildhibaanada. Qof hal cod buu wataa, qofna kontomeeyo cod buu wataa oo waa hogaamiye, isagoon guddoomiye baarlamaan loo dooran, isagoon, ma arkayse, xil kale aanan haynin oo xildhibaan ah ayuu xildhibaano kale oo iska socdaa uu ka miisaan culus yahay. Haddaba Damuljadiid kulan bay la qaateen markii ugu dambeysay. Waxay ku yidhaahdeen, arrintan inaan meel marinaan rabnaa. Way ka yara biyo diiday. Markii la ogaaday in ay qoftan ka biyo diiday, raggan dowladda mucaaradka ku ah ee u ciyaaraysana, kontomeeyadan xildhibaan ha laga reebaa la yidhi. Kontomeeye xildhibaan maadaama ay hogaaminayso, annagana qorshaheenna uu yahay in codod aan ku meel marino dastuurkan wax ka beddelkiisa sida aan rabno, dalka si aan dictaatoriyad u gelino aan ka reebno. Seen uga reebi karnaa? De waa in aakhira loo diraa. Horta Khadiijo Maxamed Diiriye waa la khaarijiyey, sidaasaana loo khaarijiyey. Ha la khaarijiyo. Marka xildhibaanadii ay ka tagtay, xildhibaanada intaanan u gelin, meydkeeda waxaa lagu ballansanaa in maalinta Jimcaha la aaso ayaa lagu ballansanaa. Waxaa la ballamiyey qoyskeeda oo soo wactamay, maadaama Canada ay deganayd, familkeeda Kanada ayay macnihii ka soo baxayeen si ay uga soo gaaraan.
Duugta meydkana ay u arkaan, ballanta sidaasay ahayd. Laakiin maalintii Khamiista ahaydba Ismaaciil Cumar Geellaa ka soo degay Muqdisho. Isla maalintii Khamiista ayaa la soo dejiyey, diyaaraddii Xamse Cabdi Barraa lagu soo qaaday. Durbana waa lagu tukaday, durbana godkeedaa lagu hubsaday. Waa loo diiday dadka ehelkii Kanada ka soo baxayey, ugu yaraan 20 saacadood soo duuli lahaa, iyagiina Axadda, waxaan dhihi lahaa Jimcaha la ballamiyey in markay arkaan markaas kadib duugta ay qayb ka noqon doonaan. Waxba looma joojin. Waxaanu arkaynay wiil ay dhashay oo madaxweynaha u mahadnaqaaya markii la duugayay. Hadda kii ku dilay inaad u mahadnaqdo Soomaaliya waa ku khasban tahay, waana lagu dili. Waxaa weeye aas qaranna waa lagu dhigi, mana hadli kartid. Sidaasaa taalla. Haddaba kontameeyadii xildhibaan maxay qorshaynayaan oo Khadiija Diiriye ay hogaaminaysay baarlamaanka ku dhex jiray? Maxayna ka qorsheeyeen oo qolyaha Damuljadiid ay u dejiyeen 50-kaasi xildhibaan? Kontameeyada xildhibaan way wareereen marka ugu horeysa, laakiin hadda waxay qorsheynayaan in tallaabadii Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku taagnayd iyaguna, ma arkayse, ay hoggaan samaystaan oo yacni siyaasadda Damuljadiid ay ka hor yimaadaan, sidii Khadiijo Maxamed Diiriyaba ay u diidanayd in dalka, ma arkayse, haadaan laga sii tuuro, isagoo haddaba haadaan ku jira. Laakiin cagsiga Damuljadiid iyaguna qorshe kaley dejiyeen, qorshahaasoo ah in xildhibaanadaasi hal hal ay u beddelaan, hal hal ay Damuljadiid uga dhigaan, hal hal ay u kala dilaan. Haddii ay shaqayn weydo middaasi oo xildhibaanadan kudladda Khadiijo Maxamed Diiriye ee hogaaminaysay kudlad la mid ah, iyadoo sidooda u dhisan kudladooda, hoggaan ay isku dayaan inay samaystaan, in markaasi kurka laga jaro, in ma arkaysa kuwa ugu firinfircoon la dilo. Dilka maanta bastoolad keliya ma ahan oo AK-47 ma ahan oo girinof iyo dhishike iyo dabajeex keliya ma ahan. Dilku waa uu fara badan yahay. In sun lagu adeegsado VMax waa option, in macnihii filin lagaa duubo, gabar lagugu dabo, haddii gabar aad tahayna nin lagugu dabo, musqusha in kamarad lagugu xiro, hoteelka aad degan tahay in laguu soo maro, in xaaskaagii laguu soo maro, in ninkaagii laguu soo maro, in yacni gaariga bambo lagugu xiro haddii darawal aad leedahay, haddii aadan lahayn xildhibaano lugeeyaa jira, bajaajyo raaca, in ma arkayse la ugaarsado. Qorshe noocaasi ayaa loo dejiyey. Dadkan Damuljadiid la yidhaahdo wax ay ka naxayaan ma leh, aqoon dowladnimo ay ku hogaamiyaanna haba yaraatee ma jirto. Qalin waxba kama gooyaan, waxbana kama ahan, laakiin waxay wax ku yihiin shirqool, assassination, dil, cabsigelin, hanjabaad. Sidaas ayay ku yimaadeen, sidaas ayayna doonayaan dalka in ay ku joogaan. Haddaba qof walba oo wadaniyad laga urin karo, xildhibaan hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, qof walba oo ma arkaysa macnihii caqli furan, qof walba oo hadli kara, waxaa weeye inay dilaan bay doonayaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa jimcihii masaajidka ka dhawaaqay oo toos u weerarayay dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo dal iyo dibad jooga ee dhaliisha dowladda soo bandhigaya, meesha ay dowladda ka qalloocan tahay tilmaamaya ayuu u hanjabayay, sida aan wada aragnay, kana qaylinayay, oo aniga aan kow ka ahay macallinka lugeeya oo weliba magaceygii uu soo qaaday. Si kastoo ay ahaataba, xildhibaanadii ay ka tagtay Khadiijo Maxamed Diiriye oo kontameeyada gaarayay oo hadda jahwareer siyaasadeed ku dhacay, doonayaanna in kudladii ay ku wada jireen iyada iyo Khadiijo sideed ay u dhisnaato, hoggaan ay samaystaan si hoose, ayaa cagsigana la doonayaa in la kala dhantaalo. Haddii ay wadaniyadaasi kusii taagnaadaanna la rabo in hal hal loo ugaarsadoo loo dilo. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo xildhibaanadii Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanadii ay ka tagtay. Haddaba waxaa xusid mudan gabadha aaskeeda haddii Jimcaha oo lagu ballamay Ehelkeeda loo gooyey, dabadda ka imaanaya, Khamiis godka lagu riday, isla Jimcihii masaajidka inuu ka istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna xataa tacsi aanu u dirin Khadiijo Maxamed Diiriye iyo ehelkeeda, iyadoo ahayd xildhibaanad ahna wasiir ka tirsan dowladdiisii ama xukuumaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasoo aan ka arki karno magaceeda xataa in la iska ilaalinayo oo la isdul joogo, bacdama Ismaaciil Cumar Geelle amarka uu leeyahay oo uu dhiibayo tatiigana uu ka dambeeyey, gabadhana lagu soo dilay isla dalka Jabuuti. Qof walba oo Soomaali ah oo mas-uul ah waxaan u sheegayaa, Jabuuti inaad caafimaad u aaddo ama Jabuuti dalkan hadda macnihii madaxweyne Geelle uu madaxweyne ka yahay inaad la shaqaysato, Ilaahay ha kaa koriyo. Haddii aad meeshaas lugta la geshidna, berri kasaa dambe ay ka dhowi kariinka inaad noqon doontid, iyadana xisaabi oo maanka geli. Saasay u samaysan tahay qowlaysatadu, waa la galaa, lagama baxo. Haddaa ka baxaysidna aakhira unbaad uga baxaysaa. Meeshaan war qabiilka ma dhisna, qabiilka waa lagu adeeganayaa. Soomaaliyay, aniga imaqla, nin Xareed ay dhahaan oo Jabuuti u dhashay, journaliste weyn ah, qaaraddan Yurub ku nool, ayaa in badan idiin sharaxay. War waxaan waa group Soomaali keliya ma ahan, waa niman maafiya ah, qowlaysato ah oo ma arkaysa 1970-meeyadii la dhisay. Yemen baa ku jirta oo waxaa ku jira Suudaan baa ku jiri kara, Kenya, Kenyaana ku jiri kara, Ugandhesaa ku jiri kara, caddaanaa ku jiri kara, Carab kalaa ku jiri karta, Soomaali baa ku jiri karta, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jira, Digila Miriflaa ku jira, Danwadaag baa ku jira. War bahashan way qoto dheer tahay, laakiin.